Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Sanad kale iyo weliba markaasi dunida ciyaaruhu. Waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan, waa wiilka lagu magacaabo Gerard Pique. Pique ayaa ku dhawaaqay kubadda cagta inuu kusoo noqonayo. Pique waa mid ka mid a ragga cajiibka ee dunidan laga garanayo. Marka la eego Pique, waxuu isagu yihi: "Horta mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya." Wuxuu yidhi: "Anigu sanadka cusub muddo dheer waan ka fakarayay kubadda cagta, in badanna aan weysnaa, markan waa soo noqonayaa, laakiin soo noqoshadeedu ma aha ka laacib ahaan, laakiin waa macalin kubadda cagta." Yacni Pique tababare buu noqon doonaa. Warku intaasuu ku kooban yahay macnaha. Pique sidaas buu isagu noqon doonaa ka tababare ahaan. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna bayaan bay soo saartay, si rasmiya bay ugu dhawaaqday. Wiilkii ahaa Timo Werner ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Tottenham rasmiyan ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay noqon doonto mid la qiimeeyo. Wuxuu yidhi: "Naadi weyn baa markaasi ku biirayaa," buu yidhi. "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, koobab inaan u qaado ayaan ugu soo biiray." Macnaha waxaa arkay reer Arsenal halkaa kasoo qoslaysa, weliba Arsenal oo leh: "Haye, mahel mataqaanaa meeshaad tagtay ma aha Chelsea," baa layidhi. Waa kuwii inkaarnaa, koobab kuwa ma qaadayaan, waqtigiisa kaa lumi bay yidhahdeen. Marka aad bay isugu xun yihiin, moogtahay, reer Tottenham iyo reer markaasi Chelsea waa cilaaqad fiican kama dhexayso. Liverpool inay meel u socoto baan kuu sheegayaa, weliba xidigaha ka dhaawacan baan kuu sheegi doonaa, weliba xidiga ugu daran baan ka hadli doonaa. Wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold waa dhaawacmay, wuxuu noqonayaa laacibkii 10aad. Aan isdhegeysano hal mar, laacibkii 10aad ee Liverpool ka dhaawacmaya. Imagine, wiilka lagu magacaabo Arnold wuxuu seegi doonaa Fulham kulanka Carabao Cupka, kadibna Bournemouth ayuu seegi doonaa, Fulham ayuu seegi doonaa Carabao Cupka semifinalkiisa. Sidoo kale FA Cupka marka wareegiisa afraad buu seegi doonaa, Chelsea horyaalka buu seegi doonaa. Arnold baa maqnaan doono. Intan ma isla fahna? Intan waa kulamada uu maqnaan doono ninkii Arnold ahaa. Hadda maxaa dhici doona dhinaca kale? Waxaan kuu sheegayaa in Liverpool ay ka dhaawacan yihiin ninkii Arnold ahaa, ninkii markaasi Hungarianka Szoboszlai, Matip, Van Dijk, Tsimikas, Arnold, baalkii Robertson, Bajcetic iyo Thiago Alcantara. Waxaa ugu sii darsoomaya oo kaaga sii daran Maxamed Saalax oo isagu aadi doono koobka qaramada qaaradda Africa iyo koobka qaramada qaaradda Aasiya. Waxaa aadi doonaa ninkii ahaa Endo Etara Endo. Marka xaalkuma qurux badna Endo, xaalkuma qurux badna haddii sidaas ay tahay sheekaduna, xaalkuma sahlana. Marka waan arki doonaa. Alkhaliifi, Nasir Alkhaliifi waa taqaanaan, waa nin la garanayo, yacni shaki badan kuma jiro ninkan. Dabiicaddiisaa taqaanaan, sida u dhaqmaa taqaanaan, inuusan naxariisan baa taqaanaan, in go-aan uu isagu leeyahy baa taqaanaan. Horta waa hadlay. Horta wuxuu yidhi: "Kylian waa nin weyn, laacib great cadiim ah," buu yidhi. "Sidoo kale shaksi weyn waayo," buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Bacd koobkii superka kadib heshiis baan la gaaray Sheekh Naasir, heshiiskaana isaga iyo aniga ayuu noo dhexaynayaa. Heshiiskaa waa sax," buu yidhi, "laakiin aniga ma raba," buu yidhi, "inaan ka hadla dhaqaale. Waxaan rabaa inaan weliba ka hadlo Meeqo iyo dadka isku khilaafsan halkeedii buu ku tilmaamayaa. Marka Kylian wuxuu yidhi aniga ninkaa nin dhamaa dee waxa waaye balaayo ka dhacdayo ma sahlna buu yidhi. Markaasi marka PSG ma naadiga kubadda cagta Madrid bay wadnaha xanuujinaysaa, ma wax kaley soo fekereysaa, ma dhib kale bay soo wadaa? Anigu ma garan karayo, ha ani ma garan karayo, laakiin waxbay ku fakeraysaa, muhiimaddu wax un bay soo wadaan. Marka markaasi ma sahlana, ma sahlana, waxa waaye xaalku ma qurux badno. Weliba xitaa waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in beryahan ba laleeyahay waa soo noqotay, waa rabtay ciddan waxa waaye tooda haysataba. Laba naadi unbaa hadda loo sharaxaya, inkastoo wax mustaxiil aysan jirin, wax mustaxiila kubadda cagta kuma jiraan, laakiin macquul maaha Mbappe isagoo arkaya mushaharka Madrid iyo mushaharka maaragtay PSG mushahar la-aan uu ka doorto, de xogaa logigu ma garan karayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa loo soo bandhigay toddoba xidig oo ay xalin karayso mushkiladooda. Horta mid baa la sheegaya baa layidhi toddoba xidig baa la yidhi, waxay yihiin toddobada xidig ee markaa dhibaatada kooxda ay ku jirta xal u noqon karta. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la yidhi xidiga koowaad ee Victor Boniface, kaasoo isagu dhaawacan, hadduu dhaawaca kasoo noqdo xal buu noqon karaa. Ha, waxaa la yidhi waa wiil macquul oo dhaliya ah. Santiago Gimenez ma xuma, isaguna Feyenoord buu ka tirsan yahay. Jonathan David, markaa Serhou maaragtay Guirassy, Dusan Vlahovic ilaa iyo Terem Moffi, Lois Openda iyo rag kale oo cajiibo ayaa markaa ku jira liiskan. Marka raggan waxay ragga la filayo markaas inay wacdareeyaan suuqa kala iibsiga. Xiise gaara baa markaa hadduu u leeyahay. Weliba waxaa leeyahay warar badan baa soo baxay oo ku saabsan Nasser Al Khaliif. Hadalkii isagu yidhi, wuxuu yidhi horta waan arki doonaa buu yidhi. Wariyaha baa wuxuu yidhi Jerome Rothen wuxuu yidhi waxaan ku arki doonaa mar kale Mbappe oo isagoo aad iclaaminaysid heshiiskiisa. Khaliifi baa yidhi isagoo dhoola caddaynaya, waan rajeynayaa, I hope, isaguu yidhi asuu dhoola caddeeyey haddana sii socdo. Marka waxbaa karkarsoomaya baryahan, waxbaa karkarsoomaya. Marka ma garan karo. Wiilkii Maatsen ahana Dortmund buu ka degay, heshiis ilaa 2000 Chelsea ilaa 2027-ka u saxiixa, laakiin halkaas baa in lagu kala kiciyo. Ogsoon heshiisada amahda uma hagar baxaan Dortmund, waa dhib badan yihiin. Marka waan arki doonaa. Sii share garay saxaabadana wadaaga. Salaam.